Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, ugu horeyn haddaa naga cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaha, waa nii salaami dhammaantiin meel walbaa dunida ka joogtiin. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena Fartuun Happy Family. Maanta maxay nii wadaa Fartuun? Waxay nii wadaa ugu horeyn inaan nii mahad celiyo walaalahayga qaaliga sida quruxda badan oo daraad markaa video ugu soo duubo oo igu duceeyeen oo inay igu garab taagnaayeen oo igu dheheen dadka ku jecel ayaa kamid nahnay. Marka dhib malahan, waa mahadsantihiin. Aniga qof waliba waa jeclaa, qofka warkaas isoo dhex xataa waa jeclahay, laakiin aham shay waxaa usoo duubo waxay ahayd qofkaas inaa ogeysiiyey inaa tarxad meesha la fadhino oo xijaab iga hooseey keliya maahe. Ani cidaa dood u qaba ma lahayn, cid aa ka xumaadayna maan jirin, laakiin inaa bil-aadanku waxaa fiican hubsiina halaa la siistaa. Qofkaas inuu ogeynaa laga yaabaa, laakiin in u sheega ayaa jeclaystay waxa aan watay. Soomaali si kale iskaaga fikiri kartaa, laakiin fikirka inaa ka bedelo oo qofka xaqiiqda u sheegay iyo waxaa wati la jeclaystay maayo. Ani qof jawaabna maiga ahayn, qof yeelna maiga ahayn, laakiin waxay iga ahayd keliya leh inaa u sheego inaa wadanin tarxad. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan oo markaas ay igu soo duceyseen, aana i garab taagneedeen, aana maxay ahaydeti igu dhahdeen Fartuun samir, insha Allah anaga kula joogno. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad aa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga aan jeclahay dhammaantiina. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Mar labaad ayaan ii dhahayaa. Maanta barnaamijka oo nii wada waxay tahay, cafwan, ila taligeena hore usii wadanaynaa insha Allah. Gabar abaayo ayaa loola talinayaa maanta insha Allah, talo wanaagsan ayaa siinaynaa hadduu Ilaahay karaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, mar labaad soo dhawaada iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Maanta barnaamijkeena ila taligaasaa noo saaraan, abaayo ayaa loola talinaya insha Allah hadduu Ilaahay karaali noqdo. Laakiin dad badanaa waxay ugu dhahaan Soomaaliya intaadan soo aqrinin soo xifdi. Waa mahadsantihiin. Horta bil-aadanka isku qoraal ma ahan, isku akhrisna ma ahan, isku diyaarisna ma ahan. Marka dadka qaarkooda oo qoraalaha ay soo direena qoraalahooda zaa-id u adag aa fahmi waaye, iyo mar aan ani fahmi waaye, iyo mara dadka ayaga oo fahmi waaye qoraalkooda, labadaasay noqotaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin qofka isoo dhahani wuu mahadsan yahay. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Mar weliba anu waa jeclaa in laysa horaan iigu sheegay isaxa i qalda, laakiin aflagaadada lekastoo nacbanaa ma jirto. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Cid aflagaada jecel ma laha, cid is aflagaadaysana hadda ma jirto, laakiin waa iska kaftan, intaasita kaftan laynii raacinayay. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, marka abaayo ayaa ula talinaynaa maanta. Kaamirada iga halaaweysay, iga raali noqda. Abaayo gudagaleynaa. Waxay dhahdaa: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaamay abaayo Fartuun, adiga asxaabtaada. Waxaa rabaa inaa ila talisiin, waxaan ahay dhibano jeceyl," i tiri. Waa wareeg. Maasha Allah, abaayo waxay tiri: "Dhibano jeceyl ayaa ahaa, wiil ayaa muddo isjecleen sanad. Waxaa hooyadee iyo aabahee anoo ogeyn ii keeneenay," dhahday, "wiil kale. Markaas aabbahay Nairobi ayuu joogay, wuxuu dhahay isuga. Markaa aabba sugeynay, sugitaanka aabbo wuxuu nuu qaatay 9 bilood ayuu nuu qaatay," dhahday. Sida aabbo sugeynay, aabbo bishii bishi ka dambeysa wuuna meemeerinaya calaashaan, wuuna mashquulinayay. Ugu dambeyn aabbo wuu imaaday, alxamdulilah. Markuu imaaday kadib, ani wiil ayaa jeclaha, waa u bandhigay, way ii diideen. Markaas kadib aabbe iyo hooyo, aabbo wuu i qabtay, nin ayuu igu daray, gurigan ligu xiran, waana lee guursaday. Markii lee guursaday kadib, ninkii aniga wiil ayaan jeclaa, zaa-id ayaa u jeclaa. Ninkii wuxuu bilaabay inuu i cadaadiyo. Cadaadis kadib ninkii waxay tiri waan iska soo furay. Markaa iska soo furay ninkii tiri waan kasoo tagay tiri Muqdisho. Ninkii waa iska soo furtay, Muqdishona waan kasoo tagay tiri. Waxaan hadda joogay tiri Nairobi, welina wiilkii ayaan jecelahay tiri, asagana wuu i jecel yahay, laakiin reerkayga baa diidan. Wiilka dartiisa ayaan uga soo tagay Muqdisho, wiilka dartiisa ayaan Muqdisho uga soo tagay dhahday. Haddana waxaan ahay dhoofdoon, qof baxaya camal aan ahay tiray. Haddana waxaa dhoofdoon iminkane maanan ka samrin, ilaa haddana maanan ka samrin wiilka ayay tiri. Haween walibana sariirta ayaan ku ooyayaa, qoyskaygana way ii diideen. Maxaan sameeyaa abaayo macan Fartuun? Ila tali, dhibano jecel ayaan ahay." Subxaan Allah, abaay macaanto, qof qof lagu dara adi ugu mareysid. 100 qof ayaa waalidiintooda ku dareen wiilal, qaar ogolaadeen iyo qaar diideen iyo qaar oo waafaqeen. Markaas ayay ahayd qof qof diidan maanan jirin. Marka abaay macaan, waxaa ku dhihi lahaa, maadaama waalidkaada ay wiilkan kuu diidan yihiin, adina hadda aa Nairobi joogtid, Oona dhoof aad tahay inaa iska samirtid oo dulqaadatid oona sugtid qadartaada, calafkaada maa seegaysid, wixii kuu qoran waad helaysaa, aaminsanaha aniga. Waalidiintaadana adigaa wax ka dhamaysan kartid. Hooyo waliba iyo aabo waliba wiilkiisa ama owlaadiisa hadduu la sheekaysto ama si nidaam aanan buuq jirin oo tartiib ah u xalisiin, inuu aabaha kaa yeelaa laga yaabaa, aabahaadana sasabo, hooyadaadana sasabo, inay ninka aa jeceshaa ku ogolaadaana laga yaabaa, adigoo aanan isticmaaleynin dhalinyarnimo inay ku qaada aa dhahdid go-aankaa rabaa gaara ama waa guursana ama fiicno. Waalidkaada mar waliba ducaa lagu helayaa. Waxaa ku dhihi lahaa dhanka waalidkaada adoo fiirinaysid oo ka samarsan oo duco ka raadinaysid, dhanka oo jeceelkaadana si nidaam oo sharaf leh ku raadsa ku dhihi lahay. Teeda kalena waxaa aaminsanaataa mar waliba dunida meel waliba aad ka tagtid, hadduu kuu qoran yahay qofka aad jecleed, ma seegaysid, waa helaysaa insha Allah. Abaay macaan, waxaa ku dhihi lahaa samirka badi, Ilaahayna bari, sujuuda ku bari. Waxaa jeceshahay inaa heshid, qofka aad jeceshahayna inaa heshid insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Teeda kalena waalidiintaada waxaa ku dhihi lahay adigaas saman kartid, adigaana wax waliba ka dhamaysan kartid. Hana ka quusanin hooyo, hana ka daalin aabo, ha ka daalin. Mar waliba weydiiso codsigaadana inay kuu tixgeliyaan yoomul ayaam waa laga yaabaa insha Allah. Waalidiinta qalbigooda way jilicsan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa haddaa ku celcelisid, aa ku celcelisid, aa mar waliba u sheegtid in ay kuu guuriyaan ninka aad jeceshahay si raaxa leh oo si edab leh, si akhlaaq leh oo wanaagsan, oonan kaaga imaaneynin khalad iyo hawaar ama waxaas kaaga imaaneynin. Ani saasaa kula tali lahay. Asxaabta quruxda badan meeshaan ku jirta dhammaantiin, abaayasa ula tala leedeen, inigana inigaa og insha Allah. Abaayo ula taliya, talo wanaagsan sii. Ani taladeeda inay qaldanaataa laga yaaba oo qof kale taladiisa ay saxnaato. Haddii taladeeda fiican tahayna, Fartuun taladeeda ayaa ku raacsannahay, hoos kusoo qoro xagga commentiga insha Allah. Haddii ani taladeeda ee qof igasii talo fiicanaa jiro, bil-aadanka waa la kala sareeyaa, isku mid maaha dadka oo Ilaahay uumay. Shanta farseesa same ku ahayn ayay dadkana same ku kala yihiin, ay ku kala duwan yihiin calaashaan. Marka waxaa dhihi lahaa abaay, ani midda aan ku dhihi lahaa waxay tahay oo serious oo qalbigeyga aan ahaan booskaada hadda taagana aa kasoo qaado, waxaa ku dhihi lahaa abaay macaanto, samir, Ilaahayna bari, ee weydiiso in oo ku siiyo samir iyo qofka aad jeceshahana uu kuu sahlo. Markaad dhibtootid waxaa loo ordaabaa jalla wacalaa, Ilaahi subxaana watacaala loo ordaa, aa la weydiistaa wixii dhibka ku heeyay iyo markaas waxa aad tabanaysid insha Allah. Ani saas aa ku dhihi lahaa xabiibti. Waalidkaadana mar waliba haddaa sasabatid ama go-aan waliba ay kula imaadaan, inay ku waafaqaana laga yaabaa maalin un ee kaa ogolaadeen. Wiilka aad jeceshahan insha Allah inaa heshid ayaan kuu rajeynayaa, meel waliba oo dunida aa ka tagtid isagana uu ka joogo insha Allah. Hooyo aabana inay ra'yigaada qaataan, maadaana kala hore adiga aa qaadatay hadalkooda, adoo isdhiminaab dhihi kartaa hooyo aaba, maalin horaada markaa ninka igu dareyseen ani waan ii ogolaaday just maantana waxaan rabaa codsigeyga inaa ii ogolaatiin. Waalidkeygaa tihiin, ani waan ii jeclahay, inigana waa i jeceshihiin. Daraadna ninka igu darteen waan ii ogolaaday, wuu i cadaadiyey, waa iska furay. Maantana waxaan rabaa in aa inigana garabkayga soo istaagteen, jaceylkeygana ay la talisin. Waa dhihi kartaa waalidkaada haddaa qof geesi tahay oo adag tahay oona qof aqli badan tahay, waalidkaada siyaabo badan oo waalidka loogu dhameysta ayaa jiro. Marka waxaa ku dhihi lahaa dhanka waalidka culeyska saar, maadaanoo jaceylkaada ku jecel yahay ilaa up to now oo adoo guur soo marta xataa ku rabo oo weli ku jecel yahay, waxaa ku dhihi lahaa oona kaa xanaaqin oo weli ku rabo sidiisa ku yahay, waxaa ku dhihi lahaa dhanka waalidkaada soo jilacso, qofkaa jeceshahan isla markii guurso insha Allah. Abaayo taladeeda waa sidaa. Walaalahayga qaaliga oo meeshaan ku jira ayagana waxay kula talin doonaan ayagaa og insha Allah. Talo wanaagsan ayaa mar waliba ka filan jirnay asxaabta quruxda badan. Abaayo ula soo taliya, si wanaagsanna ula soo taliya. Saa horena igu sheegana, taladeeda anigu way xumaan kartaa, qof kale ay taladiis fiicnaan kartaa. Marka waxaan ii dhihi karaa, waxaan ii dhahayaa insha Allah abaayo si qurux badan oo wanaagsan ula soo taliya. Waa ogtihiin waalid iyo wiil marka is ag imaadaan, wiilka inuu samro loo baahan yahay. Abaayo samirka ee ku samri leed mise talada ay niiga baahan tahayna waxaa loo baahan yahay si daacad oo saafi oo lila Ilaahay kula ogyahay oo adi nafsadaada iska soo qaadaysid. Qofka muslimka walaalkaada aa loola taliyaa, maliskaaga taliyo iska hadal ama iska yeel. Marka ani nafsadeeda ahaan talada aa ku siinaa kuu sheegay, dhanka waalidka jilicsaa ku dhahay, saas aan ani sameyn lahay Fartuun ahaan.
Marka inagana taladiina oo rasmi ah maanta dhibkaas abaayo heysata hadduu nii heesan lahay waxaa ula tala laheedeen ayaa niiga rabaa xagga hoose commenti, inagoo Ilaahay nila og oo si lilaahi ula talinaysiin ayaa rajeynaya insha Allah. Marka qaaraa Fartuuna la jirnaa ay dhahaan, marka waxaa laga yaabaa inta ani ila jirin ra'yi kale inaa iiga keentida laga yaabaa, because ani ra'yigeyga wuu qaldanaan karaa, bil-aadana ahay. Marka ada haddaad talo fiican haysid abaayo, xagga hoose commenti talo wanaagsan ugu soo qor insha Allah. Saasaan nii rajeynaya, mar weliba waa niigu ogaa talooyinka wanaagsan walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Haddana waxaan iiga sii tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ii dhahaa dhammaantiina meel walbaa dunida ka joogtiin caafimaad iyo kheyr aan ii rajeynayaa. Sidoo kale janaalka haddaa ku cusubtaa kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad saafi ah. Sidoo kale walaalaha qaaliga u sheergare walaalkaada sidoo talo u helo ama talada oo uga faa'iida insha Allah. Sidoo kale hanaga ilaawin inaan like noo dhahdo xagga hoose abaayana inaan commenti aa ugu soo bixisid talo wanaagsan insha Allah. Dhammaan waa niiga sugayaa intaas oo dhan. Babaay asxaabteeda quruxda badan, wasalaamu calaykum.